Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono mooshinkii ka dhanka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse ee ay karkarinayaan baarlamaanka, weliba guddoonka baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo tiim isaga ku dhow dhow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulmay ayaa waxa ay ka wada hadleen mooshinka ay baarlamaanka wadaan iyo qaabka loo wajihi lahaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo madaxweynihiisa la hadlayo ayay wararku sheegayaan inuu yidhi: "Adiga ayaan ra-iisul wasaare ku ahay, haddii aad difaacatana waan ku joogayaa, haddii ay difaaco weysana ridda ayaan ka baxayaa," oo micnaheedu tahay anigu isma difaaci karee, adigu idifaac. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre reerku uu ku matalo kursiga ra-iisul wasaaraha ee 4.5-ka ee dhanka Soomaaliya uu ku matalo, gebi ahaanba reerkaasi ra-iisul wasaaruhu ma la dhacsana qaabka uu u shaqeeyo, oo labada reer ee dega Puntland iyo Jubbalandba ra-iisul wasaaraha ma tagi karo. Sidaa aaweed Xamse Cabdi Barre wax difaaca amaba u hadla oo maanta mooshin ay keeneen baarlamaanka ka difaaca waa dhif iyo naadir, marka laga soo tago golaha wasiirada oo ayagu xildhibaano ah, sidoo kalena inta ra-iisul wasaaraha ku heebta ah laga yaabo inay difaacaan. Balse xaqiiqda ayaa ah in ra-iisul wasaare Xamse xilliga la taagan yahay haddii baarlamaanka uu yimaado mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse uu ku daayay, islamarkaana gacantaag xilka loogu tuuri doono. Sababaha mooshinka loogu keeno ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa ay tahay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ama gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ballamihii ay ka qaadeen ugu baxeen, oo ay ugu waaweyneed in Koonfur Galbeed waxyaabaha ka yimaada loo hoos fadhiisto Sheekh Aadan Madoobe. Balse ma dhicin oo maanta ragga ugu tunka waaweyn ee loo hoos fadhiisto arrimaha Koonfur Galbeed ayaa ah madaxaana furan Wasiir Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, iyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Waa tahay haddaba Sheekh Aadan Madoobe iyo tiimkiisa ayaa karkarinayay mooshin ka dhan Xamse oo ay ku ridayaan ra-iisul wasaaraha, laakiinse wararka ayaa waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa la taagan yahay uusan helaynin cid Xamse ugu fiican islamarkaana uu la dhaqmi karo xukuumadda ama mudxileedka ka dhiman Xasan Sheekh Maxamuudna haddii Xamse xilka laga tuuro uu fashil kusoo dhammaan karo. Si awgeed Xasan Sheekh wuxuu ku khasban yahay in uu nafta ag dhigo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiinse Xamse badanaa golihiisa wasiirada, wasiir dowlayaasha, agaasimayaasha badankood waxa ay ku riir yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo sababaysa intaas uu ogolaaday oo aan buuqa keenin in uu difaacdo Xasan Sheekh Maxamuud uu qarash iyo nafta ag dhigo. Xamse ayaa ah ra-iisul wasaaraha ugu muddada dheer ee Soomaaliya marka laga reebo Xasan Cali Kheyre, ama dhihi karnaba Xasan Cali Kheyre ninkana ka muddo dheer, ka muddo xilli dheer. Balse Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa ra-iisul wasaare buuxa, awooddiisna waa dhammaystiran tahay, islamarkaana go'aano badan lahaa. Laakiinse Xamse ma laha asaga, oo maanta inta micnaha uu leeyahay iyo micnihii Kheyro isuma dhigmaan. Kheyre waxa uu lahaa awood weyn oo uu wax ku diidi kari waxna ku ogolaan kari, awood buuxa ayaa la siiyey oo ninka dalka kala wado ayuu ahaa. Laakiin Xamse sidaas uma muuqdo. Madaxweynaha ayaa safra, madaxweynaha ayaa heshiisyada gaara, madaxweynaha ayaa beesha caalamka la kulma, madaxweynaha ayaa Afrikada wareega, asaga ayaa Yurubta wareega, Ashiyada wareega. Xamse waxa uu aadaba maanta way iska yaryihiin marka laga reebo xafladaha yaryar ee magaalada Muqdisho oo uu ra-iisul wasaare Xamse ka jeediyo hadallada iyo ka jeediyo uu bulshada ku maaweeliyo ka jeediyo. Xamse waxaa loo fiiriyaa, waxaa loo arkaa waa majaajiliiste bulshada maaweeli kara. Laakiinse haddii maanta Xamse xilka laga tuuro, waxay dhib ku noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo qalqal geli doono, isla markaana laga yaabo ra-iisul wasaare manaxo ah oo aan Xasanna u rooneen, bulshadiisana u rooneen, oo maanta ka macagagsan in la keeno. Beelaha ka yimaada Puntland iyo Jubbaland ayaga nafsirkooda maanta Xamse nin u dhaama arki maayaan. Haddii ra-iisul wasaare Xamse maanta kalema jecla Puntland iyo Jubbaland, siba shido kuma hayo, wax culeys weyn uu saarayo ma jirto marka laga reebo Jubbaland oo ayaan la dagaalamay.
Laakiinse haddii ra-iisul wasaare kale meesha la keeno, waxaa macquula in uu la dagaalamo wax walba oo ayaga xaggoodan afka u dhigto, taasoo culays ku keenaysa beelaha kursiga ra-iisul wasaaraha iskale inta uu Xasan Sheekh xilka joogo. Saa awgeed waxaa u roon Xamsahan aan ku mashquuleynin, meel iska fadhiyo oo aan maanta wax dagaal siyaasadeed u galaya aysan jirin, iska qabo. Xamse nafsirkiisa wararka helin waxay sheegayaan kalama jecla in maanta laga qaado ra-iisul wasaarnimada, in la rido iyo inuu sii joogo kalama jeclo ninkani. Waan iska beesaani ah, meel janno kasoo raadsaday malaha, ma huba jannadii inuu helay in kale. Laakiinse xaqiiqda ayaa ah Xamse Cabdi Barre maanta kalama jecla in xilka laga tuuro oo la yidhaahdo "Niyow, waa ku nacni, kuma rabno oo iska bax," iyo in la yidhahdo "Noo joog" kala, because of waxa uu ku tuuraya malaad maanta awood baaxad weyn oo had maanta uu ku faani karo oo uu dhihi karo Xamse awooddaanaan leeyahay oo aan ku joogi karaa ma jirto. Marka hadda waa arki doonaa waxyaabaha kasoo baxo mooshinka, balse weli waxbaa qarsoon. Sheekh Aadan Madoobe weli waxbuu karkarinaya ninka, because of ninkaa Sheekh Shariif ayuu ku xisbi ahaa oo uu ka dhan ahaa. Sheekh Shariifkia bulshadii dowladdii Xasan Sheekh dhaliilayo, wax ka sheegay, media u taagan, wax ka soo saaraanba media u taagan. Soo marka Sheekh Aadan Madoobe waxaa la yidhi, niyo haddii aadan ninka aad ku xisbiga tahay aadan naga qaban karin, anaga waxaad noogu tooran tahay ayaaba iska yar. Saa awgeed adigu naftirkaaga waa inaan ballamihii kula galna kaaga baxnaa, qaabkan kurinaa keenaa. Walow ay wararka qaar sheegayeen in Xasan Sheekh iyo Sheekh Aadan Madoobe ay goor hore isdagaaleen oo culeyso lasoo saaray gurigiisii. Meesha haddii baarlamaan iyo madaxweyne, gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne isdagaalaan, war kale ma jiraba. Gudoomiyaha korontaa laga jaraa, biyaha laga jaraa, isaga iyo ilmihiisa waxaa waaye waa kaadidooda hacan waa sheekada. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saaxibi. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad muuqaalkan daawato, subscribe saar channelka, la wadaag saaxiibadaada. Like-ta waxa ay naga caawineysaa in uu dad badan gaaro ee like saar, siina share garey oo gruubyada adiga kugu jiro iyo saaxiibadaaba gaarsii. Gambaleelka fura si ay kusoo gaaraan wararka xasaasiga. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad muuqaalkan daawato, subscribe saar channelka, la wadaag saaxiibadaada. Like-ta waxa ay naga caawineysaa in uu dad badan gaaro ee like saar, siina share garey oo gruubyada adiga kugu jiro iyo saaxiibadaaba gaarsii. Gambaleelka fura si ay kusoo gaaraan wararka xasaasiga. Nagasti waxaan ku eegi doonaa maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkoodii iyo buuqoodii halka uu marayo. Intaan markale kala mid a ku kulmi doono, nabadgelyo. Nagasti waxaan ku eegi doonaa maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkoodii iyo buuqoodii halka uu marayo. Intaan markale kala mid a ku kulmi doono, nabadgelyo.